Ruushku waxa uu hawada sare u ganay 53 dayax gacmeed maanta oo ah kuwa yaryar oo ay ka mid yihiin laba ay leedahay dowladda Iiraan, kuwaasoo laga diray saldhig ku yaala bariga dalkaasi, sida ay sheegtay hay-adda hawada sare ee Ruushka ee Roscosmos. Waxaana lagu guulaystay dhammaan dayax gacmeedyadaasi yaryar. Labada dayax gacmeed ee Iiraan ay leedahay waxaa la kala yidhaahdaa Kowsar, oo qaabilsan inuu soo diro sawirro tayadoodu ay sarrayso, iyo Hodhood, oo loo adeegsan doono isgaadhsiinta deegaanada fogfog ee dhulka Iiraan ee aanay telefoonada iyo internetku sida wanaagsan u gaadhin. Kowsar iyo Hodhood waxaa lagu sameeyey gudaha Iiraan, waxaana walaac ka qaba reer galbeedka oo aaminsan in sawirro ay ka qaadi karaan danahooda gobolka Bariga Dhexe iyo bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israel. Sanadkani waxa Iiraan ay ku guulaysatay ilaa lix dayax gacmeed oo intooda badan laga diray saldhigyo ku yaala dalkaasi, kuwaasoo khuburada saynisku ay aaminsan yihiin wax muujinaya awoodda Iiraan ee dhanka tiknolojiyadda, iyadoo loo isticmaali karo horumarka iyo dhanka amnigaba. Waxaana arrintani ay ku soo beegmaysaa xilli ay sii kordhayso xiisadda dagaal ee u dhaxaysa Iiraan iyo Israel, oo midba ka kale uu ku qaaday weerar toosa sanadkani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.